Khudbaddii Lafta Gareen ee shalay markuu ku soo laabtay magaalada Baydhabo waxay noqotay horta khudbadda ugu hadal haynta badan. Hal mar baa baraha bulshada qaaq horta ay ka yeedhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana cadho weyn bay ku abuurtay, sababtoo ah ninka siyaasiga wuu ogsoon yahay siyaasiga kaleeto hadalka ka soo baxay halka uu ku wado aad buu u garanayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen hadalladiisii waxay ahaayeen kuwo message oo dhammaantood ku socda Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kala go'nay, ogsoonow, adigayma xukuntida, ogsoonow, waxaad wadato anigu waxba waxa weeye ka dhagaysan mahaye, la soco, isku siyaasad meednihiina si fiican u ogsoonow, adigana dhinacaada anigana dhinacayda, waxa weye waxaad wadato iyo ajandahada siyaasadeed kuma qanacsani ayay ahayd horta khudbadda nuxurkeeda dhanba. Message bay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud ku socoto, si toosa ugu socoto. Baraha bulshaday soo wada fadhiisteen dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna waxay ahayd khudbadda ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, ugu hadalhaynta badan siyaasiyiinta, mid Twitter kusoo qora, mid Facebook kusoo qora, mid TV u yeedha, mid iska soo fadhiista. Madaxweynihiina waa fikiraya, afka unbuu gacanta saaray. War Lafta Gareen meeshuu aaday waa maxay? Ilaahay ku rog ayuu lahaa baa la yidhi, oo meel walba uu ka lahaa. Waan dul istaagi doonaa khudbadda Cabdicasiis Lafta Gareen iyo cadhada ay ku abuurtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhabarjabka ku dhacay Madaxweyne Xasan oo quudaraynahayay Lafta Gareen inuusan ka agdheerayn, oo hadda ogsoonaaday inay kala fogaadeen oo ay kala dhaqaaqeen. Qodobkeena koowaad baan ku dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa khudbaddan iyada oo sii xoojisay kala ra'yi duwanaanshaha iyo khilaafka ka dhex taagnaa golaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sii xoogeystay. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa taageeray go'aanka Lafta Gareen ka soo baxay, iyadoo markii horeba xildhibaanadu ay ku kala jabnaayeen. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto khudbaddii uu jeediyey Lafta Gareen, beelaha Hawiyaha waxay u qaateenba inay iyaga loo jeedo. Niman siyaasiyiin iyo odayaal baa iska soo fadhiisto, waxaa weeye anagu noo jeedaaba oo dowladda anada waxoogaa anagu noo jeedaa Lafta Gareen oo Digil Midhifle annagay noo jeedaan. Qaar way iska soo qoreen kuwoodii baraha bulshada u xil saarnaa, way soo fadhiisteen oo waxaa la yidhi eelay haddaan la laynin, eelay haddaan la laynin, eelay yaa layn kara? Dadku waa may tiriya maxaa tiri, may tiriya maxaa tiri weeye, wayba isleegyihiin haddayba weliba may tiridiiba sii badnayne, yaa layn karaa, yaa layn karaa? Weli waxaa socda markaa handadaada iyo yasitaanka iyo dulmiga beelaha Soomaaliyeed lagu hayo, Digil Midhifle lagu hayo ayaa weli sii socota. Ogow, maalin dhaweydna waxay lahayn raaligelin baan ka bixinay, laakiin weli way sii socotaa. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa go'aankan Koonfur Galbeed maxay uga dhigan tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen waa caddaystay, waa tegey. Deni horey buu usii maqnaa, Axmed Madoobe waa maqan yahay, labadan kaleeto qoorsagaara lagu hayaa oo si ay u baxsadaan bay leeyihiin oo weli way rafanayaan, inay ka baxsadaan bay rabaan. Maxay uga dhigan tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay sababtuna maxay tahay uga tegayaan maamul goboleedyadan dowladda federaalka ay uga cararayaan? Maxay tahay? Xaggey wax ka jiraan dhibaatadu ka socotaa? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta Lafta Gareen mowqifkiisa waa caddaystay, message buuna diray ku filan ninkii siyaasi oo wax garanayana uu fahmi karo. Message dhammaystiran buu diray Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud buu message u diray. Wuxuu kow yidhi shacabka, wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed ee aragtidooda soo bandhigay, ee damacooda ka hadlay, ee arrinta dastuuriga ku hadlay, maxay tahay sababta loo handadayo, loo aflagaadaynayo, loo abaabulayo hanaan qabiilooda xukuumaddu ay u abaabulayso? Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaada, wuxuu sii raaciyey shacabka Koonfur Galbeed rabitaan bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, aragtidooday soo bandhigeen, taas baana annagana ku raacsannahay buu yidhi. Lafta Gareen shacabkiisu raacay sooma. Waa qodobka saddexaada, wuxuu yidhi xildhibaanada, wuxuu yidhi xildhibaanada 25-ka ee reer Koonfur Galbeed ee hadda Koonfur Galbeed matala horeyna u matali jiray waa xildhibaano qaran weeye, shacabkooday u hiiliyeen, garab istaageen, damacoodayna ku taageereen, waxayna noola mid yihiin oo reer Koonfur Galbeed ula mid yihiin. Maxay ula mid yihiin? Dhallinyaradii mujaahidiintaha ee SYL oo kaley maanta u yihiin. Meel fiican bayna shacabka uga soo baxeen buu yidhi. Halkaana iyadana waa ka taageeray sooma, halkaana waa ka taageeray. Wuxuu sii raaciyo iyadana shanaad Oo qodob shanaad ahay oo iyagana message inuu yahay tusinaya, qabiil qabiil midnimo u haya ma jira buu yidhi. Qabiil qabiil midnimo u haya ma jiro. Midnimadu waa wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo laga shaqeeyo iyo xukuumadda waxa weeye markaasi talada haysa oo ka shaqaysa sidii shacabku ay mid u ahaan lahayen, wadajir u ahaan lahaayeen. Lafta Gareen marka horta buudku kula tuntay Xasan Sheekh Maxamuud, dhabarjab weyn oo siyaasadeed ayaana Xasan Sheekh Maxamuud run ahaantii ku dhacday. Inkaar baaba horta duqi haysataba. Maamul goboleedyadii waa ka kala dhaqaaqeen. Saciid Cabdulaahi Deni waa maqnaayo, waad ogsooneydeen. Lafta Gareen waa ka daba baxay. Axmed Madoobe waa ka dababaxo, isaga naftii caga badan kuma taagna, walow uu xanuunsan yahayba. Maalmo madhow aad bay iskugu xumaayeen. Xaggan kale iyadana waxbaa iyadana ma soo socdo. Nimanka kale labada Hawiyaha qoor sagaara lagu hayaa, walow Hirshabelle isagu meelba uusan xukumin oo Jawhar bese u haysto oo deegaanadii kaleeto gacantiisa ay ka maqan yihiin oo maamullo Hiiraan State iyo adduun lala baxay oo waxa weeye laga tashadayba, haddana qoor sagaara lagu hayaa oo meeluu ku dhaqaaqu garan layahay Duqi Xasana. Marka inkaar siyaasadeed baa horta ku dhacday duqi, meel uu wax u dhaqaajiyu garan laayay. Maamul goboleedyadii waa kala furfurteen, waa kala dhaqaaqeen, kala tage. Keligii baa soo hadhay iyo gobolka Banaadir. Duqi waxa weeye madaalaha buu ilaashanaya keliya, uu leeyahay ka naar munkaa taga oo kolbaba qoor xun saa ugu dhowraya, oo isagana 20 iyo 30 iyo isbaaro ay meel u taallo. Isbaarooyin baa meel u yaalla isaga naftigiisa oo shacabkii baa ka cabanaya. Bedelka xilka laga qaaday waxaa leeyahay kan iskaga mintid bulo, duqi waa ku adkaysanaya. Horta Lafta Gareen bartaasu aaday Etoobiya, wuxuu yidhi meesha marna lagama saaraya Hawiyow. Qoys hadda waxa weeye Hawiye, idinka Hawiye haddaad midnimada u taqaanaan sida idinku aad rabtaan, inima soconaysu yidhi. Midnimaduna qoys qoys midnimo u haya ma jiro yidhi. Midnimadu waa in bulshada Soomaaliyeed ay wada qanacsan, isku qanacsanaato, isku xuquuq ahaato, wada shaqayso. Xukuumaddu waxa weye ay ka shaqayso midnimada, ayadu ay waxa weye hogaanka u qabato, shacabka ay xuquuqda u sinaadaan. Laakiin ma aha in la yidhaahdo maanta Hawiye ayaa waxa weye lagu soo duulaama, midnimada Hawiye ahayo wo Etoobiya qabta, Etoobiya qabta, Etoobiya qabta. Ma aha buu yidhi qorshaha Lafta Gareen. Adeer ka jooga buu yidhi, ka jooga. Waayahan dambena waxaa socda wax la yidhaahdo waxa weye see loo diidi karaa, waxa weye waa qaran dumis, see oga hadli karaa Etoobiya oo nagu soo dushay? Etoobiya oo nagu soo dushay weligeed bay duulaan nagu hayd, ma hadday nagu soo dushay? Soo dhul Soomaaliyeed marka hore mayn haysanin? Soomaali Galbeed soo mayn haysanin? Ma hadda Etoobiya soo dushay? Idinkaayna weydiiya, hadda miyay soo dushay mise weligeed duulaan bay ahayd? Dee dhul bayba xoog inooga haysatay. Yaa siiyey Soomaali Galbeed? Yaa siiyey? Ma dowlad federaal oo saxiixday baa jirta? Yaa siiyey? Soo dhul Soomaaliyeed ma aha? Etoobiya duulaankeedu weligeed bu ah, hadda bese ma bilaabanin. Hadda marka in la yidhaahdo Masaari baa la keenayaa, Masaarida ciddii diidana waa qaran dumis, no. Annagu haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, maya adeer, arrintaas annagu maya, maya, waan diidnaa arrintaa. Reer Koonfur Galbeed haddaan nahay arrintaa ma aqbalayno. Annagu shacabkaanada waxa uu roon baan diyaar u nahay. Lafta Gareen wuxuu dhahaan annagu daba taagannahay, isagaan taageersannahay, isagaan raacsannahay. Haddana kii imaado ee isaga bedelo ayaan haddana taageeraynaa oo raacaynaa. Hadba kii waxa weeye madaxtooyada noo fadhiista ayaan anagu amarkiisa, kaasaana matala, midkaas anaguna matala, kaas baan hadalkiisa qaadanaynaa. Midaan diidayna maba jiraba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed imaada waa madaxweynaha shacabka Koonfur Galbeed, kaasaan anagu taageeraynaa waqti xaadirkan. Marka waxaan leenahay Hawiyow, haddii arrintii aada wadateen layna yidhi war arrintaa aragti ka duwan baan qabnaa, ma aha inaan Xasan Sheekh Maxamuud diidanahay, ma aha inaan waxa weeye aan dowladdii diidanahay, ma aha inaan qarankii duminayno. Idinkana waa inaan sidaas si lamida ina noo arkin inay waxa weeye annaguna aan nahay qarandumis. Laakiin haddaad tirahda qarandumis baa taadaad iga hor imaato, dee taasi waa dictatornimo. Anigu shaksi baan ahay, muwaadin baan ahay Soomaaliyeed, dastuurka ay siinaya inaan aragti leeyahay oo aragtideeda aan ka hadli karo xor u ahay. Marka aragtidaydii waxa ii roon, kala deegaan baan nahay annaga, deegaankaana waxa noo roon anaa garanaya, adigana waxa kuu roon adaa garanaya. Aan isku imaano, waxa weeye doodno, kadibna wixii ka soo baxo marka aan isku raacno oo dan inoo wada ah. Laakiin tayda raac, aniga dantaya no, laynagama yeelayo. Lafta Gareen marka message buu diray. Hawiyana arrintaa waa dhibsadeen, run baa fiican mogta. Hawiye arrintaasi waa dhibsadeen, si weyn bay uga hor imaadeen odayaashooda iyo sidoo kaleeto waxgaradkii iyo siyaasiyiintiiba. Shirar baa socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka fikiraya. Kolley jamcadu la sugi baan u malayn, jamcada soo socoto inuu la sugahayaan u malayn oo masaajidka uu ka qodbayn doono, anu saasaan u malaynaya. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, go-aankan Lafta Gareen ka soo baxay wuxuu kala qaybiyey go-aankaasi oo sii xoojiya kala waxa weye kala aragti duwanaanshaha baarlamaanka dhexdiisa ka taagnayd buu waxa weye sii xoojiyey.
Baarlamaankii markii horeba iyadoo kala jabnaa, Lafta Gareen markuu isagana raacay oo sidaa uu ku dhawaaqay, baarlamaankuna banaanka istaageen oo waxaa la yidhi adeer annagu kaasaa saxa la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna horey buu oga hadlay oo ninka waa nin siyaasiya moogtahay oo runta sheego on cidna ka baqan weeye. Wuxuu yidhi dee in xukuumaddu ay abaabusho qabyaalad siyaasadaysan, siyaasad qabyaaladeed ay abaabusho oo qabaa'iladii qaybna abaabusho ay tiraahdo qaranka difaacda, qaybna ay tiraahdo waa qaran dumis. Dee waxaasi macquul maaha. Xukuumaddu ha la imaato hanaanay shacabkeeda ku kasban karto, ku qancin karto, uga dhaadhicin karto hadafkeeda siyaasadeed, bulshada ku kasban karto, iskugu keeni karto, midnimada uga shaqayn karto. Dee ha la imaato yidhi, iyadaa la rabaa inay la imaatee. Xukuumaddu way fashilantay buu yidhi. Waa runtii way fashilantay, waa runtii way fashilantay. Waxay ku fashilantay isku hayntii bulshada Soomaaliyeed, waxay ku fashilantay isku hayntii maamul goboleedyada, waxay ku fashilantay awood qaybsigii, waxay ku fashilantay inay ka hortagto musuq maasuqa, waxay ku fashilantay amnigii oo dagaalo ayaa waxa weye dagaal beeleedyaha waxay noqdeen tusbax furtay oo meel walba waa lays hor fadhiyaa. Marka xukuumaddu dhinac walba way u fashilantay. Waxay la joogta meesha ma yaallo, ma jiro. Waxay la joogta meesha ma jiro. Maamul goboleedyada hadda Saciid Cabdullaahi Deni waa maqnaa, sidaa hore ba idinku sheegay. Say Xasan Sheekh Maxamuud uu u imaaday dhowrkii bilood ugu horreeyay wada shaqeyn, kadibna waa la kala booday. Lafta Gareenna waa kaa tegay, Axmed Madoobena waa sii maqnaa isagana. Waxa weye Qoorqoorna lugo badan kuma taagna. Yaa lala shaqaynaya markaa hadda? Yaa lala maxay dowladdu, maxay ka shaqayn dowladdu? Gobolka Banaadir basay gacanta ku haysaa, wax kale oo gacan lagu haya ma laha. Xidhiirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waa u dhammaatay. Dagaaladana, dagaal beeleedyadana waad aragtaan meesha uu dalku marahayo. Badbaaduu u baahan yahay marka dalka badbaaduu u baahan yahay maxay tahay? Madaxweyne walba maamul goboleedkiisa iyo shacabkiisa ha mideeyo, intaasi ha ku fara adeygo, gacanta ha ku dhego, si dib markii hadhow la iskugu imaado shacabka maamul goboleedyadu iyo madaxda maamul goboleedyadu iyagu intay isku imaadaan tale uga gaadhaan, dadkan ay sidaa ugu mideeyaan. Laakiin Xasan hadda sidan uu yahay, bulshadii waa kala tagtay, waa kala dhaqaaqday, waa kala irdhowday, waa kala fogaatay. Ilaahay oo isku soo celiya mooyaane meel adag buu hadda dalkeena sii maraya. Ilaahayow waxa weye na badbaadi, Ilaahow qarannimada noo badbaadi, Ilaahow quluubtaanada isku ilaali, Ilaahow wadajirka ilaali, Ilaahow midnimadaanada xooji, Ilaahayow cadowga naga qabo, Ilaahow madaxda noo hagaaji.